Dowladda Mareykanka iyo Israa'iil oo abaabulayay banaanbaxyo ka dhana dowladda dalka Iiraan ayaa beddelka shucuubta waddanka Iiraan waxa ay isugu soo baxeen in ay taageeraan waddankooda, islamarkaana ay ka dalbadaan Mareykanka iyo Israa'iil inay dalkooda uga dayaan dhibaatooyinka joogtada ah, taasoo ay ku muujiyeen taageero la yaab leh oo ballaaran oo ay gobollada oo dhan ay isugu yimaadeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwarayna oo dabashana qiimaha badan ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo idil. Dowladda Mareykanka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay si aada u xooggan ay u riixaysay siyaasado ah in xukuumadda wadaadadu ay hogaamiyaan laga soo horjeesto. Hase yeeshee, taa beddelkeeda ayaa isku soo baxyadii waaweynaa ee ka dhacayay ilaa iyo xalay waddanka Iiraan, gaar ahaana kuwa magaalooyinka waaweyn lasugu soo baxay, ayaa muujinaya in taageero lixaadle loo muujinayo wadaadada waddanka haysta iyo sidoo kale in la dalbanayo in dowladda Mareykanka iyo Israa'iil ay ka joojiyaan waddankooda cadaawadda, iyadoo dhanka kalena la isku boorinayo taageerada xukuumadda. Magaalooyinka Kerman, magaalada loo yaqaano Tehran ee xarunta waddanka Iiraan, Isfahan iyo magaalooyinka ay ka mid tahay Tabriz, Urmiya iyo gobolka magaalada West Azerbaijan la yiraahdo. Goboladaas oo dhan oo qaarkood xitaa ay ku dhow yihiin xuduudaha dalalka Turkiya, Ciraaq iyo Ardabil, aagga loo yaqaano istaraatiijiga ah ee dalka Azerbaijan, ayaa dadku waxa ay lulayeen calanka dalkooda hooyo iyo sidoo kale sawirada raggii ay ku dhaada jireen ee caanka ku ahaa markaasi wadanka in la difaaco iyo xataa sawirka hogaamiyaha wadanka Iiraan Mujtaba. Waxaana ay u muuqdeen in ay dalbanayaan joojinta weerarada gardarrada ah iyo sidoo kale dalbashada wadanka iyo shucuubta inay u midoobaan dalkooda si ay u difaaci lahaayeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto weerarada trafeelka ee dowladda Iiraan la sheegaya inay ku qaadayso xarumo dhowr ah oo ay ku jirto magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, iyadoo Sacuudigu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayaan inay jirto tabashooyin waaweyn. Dadku markay banaanbaxayeen waxaa soconayay dhowr qarax oo wadamada Carabta, Israa'iil iyo Iiraan si isku mid ah uga dhacayay, waxaana la arkaya iyadoo qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen magaalada Teheraan ee wadanka Iiraan, halkaasoo ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil si isku mid ay u galabaxayeen. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa iyaguna duqeynayay isku tagga Imaaraadka Carabta oo ahayd meelaha ugu badan ay kasoo kacayaan diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Mareykanka oo maalmihii ugu dambeeyey si isku mid ah u adeegsanaya hawada iyo saldhigyada wadanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ka mid noqday wadamada sida dhabta markaasi Iiraan oola dagaalamaya, ayadoo la sheegay in xaaladda labada dhinac xataa aysan wanaagsanaa doonin xataa haddii uu istaago dagaalku dhowaa. Dhinaca kalena, waxaa soo badanaya tuweynta dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee isweydiinaya sababta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u qaaday weerarka. Senatarkii labaad ee kamid ah tuweynta dalka Mareykanka ee caanka ka ah gaar ahaan siyaasadaha ee inta badan senatarnimada ku jiray, Tim Kaine ee gobolka Virginia, ayaa gebi ahaanba isweydiiyey sababta wiilasha iyo gabdhaha Mareykanka dagaalka loogu diray, islamarkaana ilaa hadeerto uu u aqbali inay la mid tahay, ayay yidhahdeen, ilaa hadeerto sababta uu u aqbali leeyahay inuu doorashadii 2020-kii lagaga adkaaday oo kale. Wuxuu isbarbar dhigay in Donald Trump uu gebi ahaanba maskaxdiisu aysan soo noqonin tan iyo intii doorashadii 2020 lagaga adkaaday, isagoo ku tilmaamay in dhinaca kalena ay jirto arrimo waaweyn oo Donald Trump uu dalka Mareykanka ku dhibaateyn karo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanku uu u muuqdo in ay tani tahay wax loo arki karayo, ayuu yiri, inuu dalka Mareykanka uu ku dhibaateeyo oo Mareykanka laftiisa ayuu ka argoosanaya, ayuu yiri. Mareykanka laftiisa ayuu xumeynaya. Sidani maydla saxantay, ayuu yiri, xubnaha Jamhuuriga ee ku jira aqalada. Kaine oo ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ku jira US Senate Foreign Relations Committee loo yaqaano ayaa dhinaca kale sheegay in haddii xisbiga Jamhuuriga xildhibaanadiisu ay sii wadaan inay Trump sidan ku taageeraan, in ay wax ka daran waxaa deerta dhacaya ay imaan karaan. Waxayna ka digeen in arrimaha noocaas oo kale aysan ahayn kuwo sax ah in la eego. Dhinaca kalena, waxaa soo badanaya ayaa la qaxa ka dhacaya Israa'iil, iyadoo dad badan ay ka baxayaan, xilli la sheegay in burburintii magaalooyinka Araad iyo magaalada Dimona ay dhagaha Israa'iiliyiinta weli kasii qaylinayso, xilli ay Israa'iil ay ku andacoonayso inay boqolaal dhaawacmeen laakiin qofna uusan dhiban, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen sheeka bareli. Australia iyo Singapore ayaa dhankooda iyaguna sheegay in ay heshiis ku gaadheen waxay ugu yeedheen badbaadinta dhinaca shidaalka iyo weliba tabarta dhinacyada, ayagoo intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan qorshayaal dhinaca amniga oo ay ku sugayaan aagaga, ay yidhaahdeen, iyo ceshiimeysiga shidaalka. Dhanka kalena, ururka Xisbillaahi ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyaguna sheegay inay qaadeen Ilaa iyo 60 howlgal oo waaweyn oo ka dhana Israel, kuwaasoo ay sheegeen in ay 60 in ka badan oo goobood oo ay howlgal oo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey inay kaga libaysteen ciidamada, ayay yidhaahdeen, soo duulayaasha ee qabsadayaasha ah. Barta Telegramka Xisbillahi ayaa lagu sheegay in dagaaladu ay yihiin bilow, sidaa daraaddeedna aysan jiri doonin wax ay ugu yeedheen haba yaraatee in yarna in dib looga sooga dhigo, ayay yidhahdeen, oo dib looga noqdo go'aamadii hore loo gaaray. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan iyaguna sii wadaa hadallada kaba dambaysta ah ee kulkulul ee marba kasoo saarayaan go'aamada. Waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo hadeerta ay ku jiraan isxakameen, waxayna ka digeen haddii lasoo weeraro xarumahooda istaraatiijiga ah ee maanta qaarkood la weeraray inay noqon karaan, ay yidhahdeen, kuwo gebi ahaanba ay qaninaan. Waxaad duqayseen, ay yidhahdeen, cusbitaaladayadii, maana duqaynin kuwiin. Waxaad duqayseen, ay yidhahdeen, xarumaha yagii aanu dadka ka caawi jirnay ee khayraadka, maana duqaynin kuwiin. Waxaad duqayseen iskuuladayada, iskuuladiina maana duqayn, waa dhaafna. Waxaad sidoo kale aad duqayseen, ayay yidhahdeen, hadeerto korontadayada ayaa duqayseen, soo maaha? Haddaba korontadiinana way tegaysaa oo waa lagu baaba'ayaa, waddanka oo dhan wuxuu noqon doonaa carre isku midow, ayay ka digeen, iyagoo dhinaca kalena Iiraaniyiintu ay sheegeen inaysan haba yaraatee suuqyada adduunku aysan ahaan doonin kuwa dib usoo xakaakuma. Haddii Iiraan ay noqoto mid la gubo, waa lasoo wada gubinaya. Halka suuqyada Hang Seng Index uu 3% in ka badan dhacsanaa, ayadoo suuqa Shanghai ee composite-ka loo yaqaano uu isaguna gebi ahaanba uu dhacsanaa in ka badan 2%. Suuqa Singapore ee loo yaqaano Straits Times Index ayaa isaguna 2% in ka badan dhacay, halka suuqyada kale kamid suuqa dhinaca sarifka lacageed ee Philippine Stock Exchange isaguna uu 3% in ka badan dhacay. Suuqa kale Thailand ee isaguna loo yaqaano Stock Exchange of Thailand ayaa isaguna 2.15% dhacsanaa. Tokyo iyo Nikkei warkooda da, halkaas waxaa ka soconaya markaasi burbur aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. Tani waa cadeymo kale oo muujinaya dagaalku in uusan lahayn haba yaraatee ee meel uu uga baxsado adduunka oo dhan. Duniduna waxay u eg tahay in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay u eg tahay inay sii adkaanayso, sii qaraarhanayso, islamarkaana aysan ahayn mid wax ka dhow yihiin dhinaca xalka. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday iyaduna hadal la yaab leh kadib markii ay sheegtay in ay ka faa'iideysanayso cunaqabataynta dowladda Mareykanku ay qaaday, sidaa daraaddeedna ay heshiis malaayiin doolara kaga gadan doonto, ayay yidhahdeen, shidaalka waddanka Iiraan. Shiinaha ayaa u muuqday in uu usoo dhex raacay dowladda Mareykanka wixii ay samaysay. Wakaaladda dhinaca dhaqaalaha falanqeysa ee dalka Mareykanka Bloomberg ayaa sheegtay in ay muuqato in ay shirkadaha dalka Shiinuhu ay ka faa'iideysteen qaadista tallaabooyinka dhowrka ah. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in 1.38 milyan oo foosto halkii maalin ay ka iibsan doonto 30-kan maalmood ee soo socda waddanka Iiraan, taasoo macnaheedu ay tahay inay in ka badan ilaa iyo 35 milyan oo foosto ay iibsan doonto. Tan ayaana lagu tilmaamay inay gebi ahaanba ay tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee heshiisa ee waddankaasi ay ka hesho. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay u muuqato mid gebi ahaanba usoo tubaraacday dowladda dalka Mareykanka, oo iyadu sheegtay si ay suuqyada caalamka uga badbaadiso burbur xoogan oo ku yimaada inay ogolaatay xoogaa qaadis ah, ayay yidhaahdeen, oo dabcan ku timaada, ayaa layidhi, dhinaca xasilinta suuqa tabarta ee dunida.